Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shaclama Media. Waxaan halkan kasii wadi doonaa taariikhdii aan kaga sheekaynaynay dalka Soomaaliyeed iyo xornimadii iyo dhacdooyinkii aadka u foolka xumaa ee dhacay 9 sano kadib dalka oo xur ah, dadkii iyo waddankoodii maamushanaya, doorasho lagu kala baxo oo sanduuq looga kala baxo, ayaa waxaa dhacday dhacdo aad loola yaabo. Madaxweynihii dalka, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa 9 sano kadib xorriyaddii dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waa dhacdo dadkii Soomaaliyeed ku noqotay ama gilgishay dhammaan dalka Soomaaliya. Meel walba Soomaali ku nooshahayna waxay ku noqotay wax aad loola yaabo. 16-kii bishii Oktoobar ee sanadka markuu ahaa 1969-kii ayay dhacdadaasi dhacday. Dhacdadaasi waxay ahayd mid inta badan ay dadka sheegaan in horeyba loo sii ogaa, oo duqii magaalada Laascaanood uu horeyba u sheegay, uu yidhi: "Waxaa ina soo gaaray in Madaxweyne Cabdirashiid lala damacsan yahay ama ay jirto hadalhayn in madaxweynaha lagu dili karo Laascaanood." Madaxweynaha markii uu magaalada soo gaaray, uu ka soo degay, ay dadkii soo dhoweynayeyna uu aad u salaamay, u marxabeeyey odayaashii, dhalinyartii, madaxdii kale ee magaalada lahayd baa waxaa lagu yidhi: "Laasacaanood baa lagugu dilayaa. Waxayna soo gaaray, mudan madaxweyne, in magaalada Laasacaanood lagugu khaarijin doono oo lagugu dili doono." Madaxweyneha ayaa markaa wuxuu ku jawaabay: "Ilaah baa wax dila, haddii ay tayda tahayna qof iga celin karaana jirin, oo wixii Ilaahay ii qoro ayuunbaan marayaa." Madaxweynaha markii uu soo gaaray guriga martida ayaa waxaa dhacday in askari taagnaa albaabka guriga, mar alla markii madaxweynuhu uu gaariga ka soo degay, ayuu ninkii askariga wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo madaxweynaha. Askar kale oo madaxweynaha la socotay ayaa waxay kula dhegeen qoriga ninka xabadda riday ee rasaasta madaxweynaha ku furay. Mar alla markii saa loo qabtay ninkii, ayuu ninkii wuxuu ku qayliyey: "Way igaga fakatay xabaddii, uma kasin ee waa igaga fakatay." Waxaa halkaa lagu dilay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa halkaa lagu baabi'iyey kiis walboo caddayn u noqon lahaa dilka loo geystay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Allah u naxariisto, jannadana Allah ku martiqaado ayaanu leenahay. Waa wax aad u foolxun annagoo 9 sano keliya aan xur nahay inay dhacdo noocan oo kale ay dhacdo, oo weliba laga bilaabo in madaxweynihii dalka la khaarijiyo. Ayay Soomaalidu waxay ku noqotay mid anfariir ah oo dalka gelisay oo Soomaalidana ka dhex dhalisay shaki aad u weyn, maadaama uu dalka marka uun 9 sano keliya uu xur yahay. Sidoo kale waxaa islamarkaaba ka faa'iidaystay kooxo saraakiil u badnaa oo markaa xukunka eeganayay ee ku raad joogay sidii dalka ay ku qabsan lahaayeen. Waxayna ka faa'iidaysteen khaarijinta ama dilkii loo geystay Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay magaalada Laasacaanood. Hase yeeshee nin la odhan jiray Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu qabaa in Maxamed Siyaad Barre uu sii qorsheynayay afgembiga, uuna ka mid ahaa saraakiisha wax ka waday inay dalka la wareegaan ama ay afgembiyaan. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa jenaraalada fikir ahaan qabay in Maxamed Siyaad Barre uu sii qorsheeyey afgembigan, islamarkaana isaga laftirkiisa ay arrintaasi isku qabteen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal markii ay isku qabteen qorshaha ah in dalka afgembi lagu qabto, ayaa waxaa generaalka loo bedelay ciqaab ahaan ama ganaax ahaan, waxaa loo bedelay magaalada Baydhabo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday qorshihii loo dejiyey in la dilo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo generaaladii ku talagalay inay dalka ku qabsadaan afgembi, oo ugu horeeyey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dalka. Halkaas ayaanan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii aan kaga hadlaynay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan ka codsanaya inaad channelka aad ku xidhnaataan, aad subscribe dhahdaan, aadna gaarsiisaan asxaabtaada kuwa ugu qaalisan, si ay wax badan uga ogaadaan marxaladihii dalka uu soo maray iyo dhacdooyinkii dalkan ka soo dhacay xorriyaddii ka hor, kadib 9 sano wixii dhacay oon halkan maantaan kaga hadalnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo kulanti dambe oo wacan, insha Allahu tacaala. Asxaabtaadana gaarsiin muuqaalkan, share garay.